Wax lagu jecel yahay.
Ninkaa Muuse markuu hadlayo, wallaahi billahi dhegna
Markuu hadla horta maxay u sugaan? Maxay u sugaan? Wuxuu ku leeyihiin wixii ina nabcaay oo dhan waraysigaa saacadii barka waa in dhamaystay oo maxaad dhamaystay kaa galaan ku yidhi midab.
Aad iyo aad, walaa failed state, walaa cadowga, walaa Jabuuti, wax kasta dhagahay taagaan. Tolo wadaygii rugcadaadiga muxuu odhanayaa bay yidhahdeen, muxuu odhanayaa moogti, madaxa wada xanuuna moogti. Laakiin hadalkiisa waxa iga dambeeyey, mataqaanaa, waxa iga baxay inuu yidhi staa Jabuuti markii weriyuu wax ka weydiiyey, horta niyo meel wanaagsan buu wallahi
Wuxuu yidhi dee Jabuuti markaan wada joognay saddexdeed waanu sheegay, waan ballansanahay baanu nidhi, laakiin Jabuuti waxaanay ka cadhootay anigu ma garanayo yidhi.
Aha, waana kule waxa ka yaabuu kaga jawaabo buu yidhi, anigu weligii garan maayo wax alla waxay nagu sanida aan ahayn.
Dee mar dambaa la ogaan doonaa buu yidhi.
Ha, garan maayo, laakiin bishiiba horteena waa imana, mar dambe dan ogaan doonaa. Waayo wuxuu yidhi dad aan isu xignay inaan nahay anu waan dareemaya, laakiin halkay naga qaniitay walla iga tahay buu yidhi, anu inaan war ka hayn, laakiin
Midda kale odaygani siduu inoo necbiye, wuxuu yidhi odaygani maalin uu hadlayay Jabuuti wuxuu yidhi Somaliland marka la aqoonsado qofka ugu dambeeya aqoonsadaa noqonaya buu yidhi. Hadda adduunka oo dhan aqoonsado ku yidhi.
Waraysigaasuu kii bixiyey beri hore.
Wuxuu kaloo yidhi mataqaanaa, waxaa lagu yidhi doorashadii ka war.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkii maanta aan garanayn Jabuuti halkay inoo taagan tahay cadaawadda inoo hayso, waxay aaminsan yihiin haddii inagu aynu soo baxno waddan noqonno inaanay iyagu jirayn, taasay aaminsan yihiin.
Maalin kalena wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaa lagu yidhi ka waranin doorashadii sideeba u dhacday? Si wanaagsan ba dadkii kale oo dhan ilaa xamartiina dhabcayd ayaa la si wanaagsan ba u dhacday. Markaasuu yidhi maxaa ka macnaa dee weligeed baa la istooran jireen. Weliba hadda anigu hadalkiisii ma sii xasuustee, mar fog bay si xun buu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doorashadan ka horeysay. Midda kale maalin waxaa jirta intuu marti qaaday so weli wallahi maalintaa ma ilaawo moogto, adigaas weliba waa necbahay, maalintaasaan usii nacay baan necbahay. Maalin buu wuxuu marti qaaday, Allah yarxame marxuum madaxweynihii, madaxweyne Siiraanya, naxariista janna Allah ka waraabiya. Dabadeetana halkuu sugayeen inuu fadhiisiiyo halkii madaxweyneyaasha taagnaayeen, weli ma ilaawo, Aamine Warsi wuxuu dhex fadhiisiyey dadkii shicibkii buu dhex fadhiisiyey iyo dowlad goboleedyada iyo maamulada. Ma xasuusantihiin horta?
Pictureka anigu waa ila xasuustaa inuu mar loo tegay isku wada dhex fadhiyeen.
Wallaahi Wabilaahi saan u nahay maalintaas, sidaan qoladaa maalintaa ula culoobay weligii la isoo marin maayo noloshayda.
Odaygaasi awood unbuu inoo waayey, aakhiru inoo dhaadhicin la dee waa kii.
Aakhirada imikaba xaggan Saylac bay nagaga soo gura hubiye balaaye haddadana Saylac baa weligii weligood xataa marka waddanka lasoo galo waxa lagu leeyahay Saylac bay rabeen bayna qabsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faransiiska wuxuu yidhi markii inta manaa wuxuu ahaa odaygii haysan jiray berigii dhawaad inta lahay raxme ciidamada xaggaas xeebta ayaa wuxuu yidhi igu walan markii imise qof bay naga dileen badhaas, dad badan bay naga dileen markaynu soo galee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciidamo dhan bay naga dileen maalintii dhaweyd. Maalinkaasuu yidhi baa la yidhi markii lagu xareeyay Jabuuti ayuu yidhi ii soo cara Faransiiska. Markaasuu yidhi Faransiiska dad dagaalamaysa ma dowlad ma jabhad ba yar baan kugu soo carara waridhaaf buu ku yidhi jeceliyo.
Mana odaygaasi dad isaga inoogu xiga.
Wallahi ina lagu aaburo ahayd meesha inay Ibraahim Xaajiga lagu aaburi jiray.
Inagu waxaynu u haysanaa ama reer Somaliland waxay u haystaan intaa waynu kasii jeednaa, uma baaragna dad cadowgeeno waxaan Laakiin innaga waynoo caddaa Waxa weeye
Wallahi waa cadowga koowaad ee xamar weeye.
Kaale, kaale, kaale inaadeer midaan kuu sheegaya.
Midi baa dhabarka laga geliyay, ma ninka yidhi midi baa dhabarka laga geliyey. Aan ku samayna.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaya. Markii dalka la xoreynayey waxaa jirtay rag innaga ah oo weliba buyur innaga intayna dhaxaa ah oo kuwa dadka kale haba tirininba oo la socday xaggii shishe, nimankaa shishe muxuu ahaa dowladdii lala dagaalamayay la socday.
Soomaaliya.
Ha, markaa raggaa ku jiray, raggii warka siinayey ee ku jiray ciidankii SNM, ciidan kastaba cid baa kaga jirtay. Ciidan baa jiray cid allaale ciddii xogta gudbisa markii la ogaaday waxa weeye lix intayga maqaalaa laysdul keenay, mise walaalkii in adeerkii lagu yiri qoriga qaado toogo. Marka dee halkaasay taagnayd oo waxaweeye loo soo maray oo naftu waxaweeye qofkaagii oo qof kale ku xidhan oo mabda' kale aaminsan oo qof faamiligiisoo kale oo dowlad kale ku jira kusii xidhan ayaa la yidhi naftaa laga jaraya, weliba adoo faamiligaaga adigu ka jar. Soo ma garan?
Salaamu calaykum.
Marka midda meesha ku jirta Dee bal ka waran tiyo lagu yidhi.
Ka Maalin wuu jiifay, weliba wuu jiifay intii hore oo dhan.
Anuu ma idinku daraa wax badan, wax badan baan ka ogahay.
Haya, kelmad yar baan odhanayaa. Waan
Marka anu midaan ku
muud baan idinka gelayaa yara, muud baan idinka gelayaa yara.
Koonfur ka imanaya ee aan dhulkeena u dhalanin ee keenii u dhashay ee xogta siinayay baynu dilay oo toojar garayna, isagoo qof muslim oo laa ilaaha illa Allah le Maxamedow rasuulullah oo dhiiggiisu xaaraan kaa yahay. Hadda eeg, anutaan aaminsanahay qofku hadduu taagan yahay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, dhiiggiisu waa xaaraan buu kaa yahay ilaa uu hubka adiga kuu soo qaato amaad aragtid inuu dagaal kugula jiro maahaan oo naftaada difaacaysid maaha. Markaa kii xogtaada gudbinayay ee ciidankaaga kala mid ahaa ee sahayda kula cunayay ee kula dagaal tegayey, siduu doono isagoo ha u dagaalamo, waxa weeye tiirka la taagay yuu haddii warka gaadhsiinayay mid isaga la dhashay ama inaga waxa weeye in adeerkii kuwii ilmaadeeradii meesha joogay baa la war joogta. Xukunku wuxuu soo saaray in la toogto. Yaa tooganaya? Cidaan berri loo aanaynin, soo ma garan? Marka halkaasay taagneyd. Maantana dee waxa weeye wadda iyo cirba in laga soo galo cid aan waxa weeye ab iyo sirtoonna waxa weeye u lahayn inay kasoo galaan, weliba hub ku dul qaataan. Waxa weeye anigu khalad baan
Dad badan baan hadale soo Baan hadale, dad badan baan hadale soo ragaabiyo.
garan maayo.
Lander baa isna joogo doonay inuu qaatee.
Maalintii.